Madaxweynaha dalkaasi Suudaan, madaxweynaha hadda talada haya Cumar Xasan Albashiir, islamarkaasina iminka uu xilka dalkaasi isaga dago oo markaasi talada dalka uu baneeyo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa inqilaabkii fashilmay ee toddobaadkan ka dhacay dalka Gabon. Ciidamada militariga ee dalkaasi ayaa la wareegay xarumo markaasi kamid ah xarumaha dowladda oo ay kamid ahaayeen raadiyaha iyo telefishinka qaranka ee dalkaasi Gabon, islamarkaasina ciidamadu ay halkaasi ka sheegeen markii hore in talada dalka ay la wareegeen, hase yeeshee inqilaabkaasi uu fashilmay. Si gaar ayaan u eegi doonaa. Waxaa kaloon idiin soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala laga helo saddex ruux oo u dhalatay dalka China iyo qof kale oo asna u dhashay dalka Kenya oo maanta maxkamad kaga soo muuqday magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha raggaasi loo haysto. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qadarka barnaamijka uu soconayo sheekadii ugu xiisaha badneyd ee toddobaadkan qabsatay baraha bulshada. Haddaba maxay tahay? Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhanka Soomaaliyana waxaynu ku eegi doonaa haddii Allah awoodala laga helo doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada kumeel gaarku ah maamulka Puntland oo markaasi indhaha caalamka si dhow ay u hayeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa dabcan idinku soo gudbin doonaa qadarka barnaamijka uu soconayo. Waa toddobaadkan iyo waxyaabihii ugu waaweynaa caalamka. U diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, mar kale habeen wanaagsan. Inta maalinta ay u tahayna maalin wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Somali Cable TV magaalada Muqdisho ayaa si toosa nagala socotaan. Qodobo dhowra ayaana barnaamijka toddobaadkan iyo waxyaabihii dunida ugu waaweynaa ee ka dhacay idinku soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala laga helo oo Soomaalida iyo caalamka intuba isugu jira. Marka hore waxaynu ku bilaabeynaa doorashadii ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Puntland maalinimadii shalayta ahayd ee taariikhduna ay ku aasteysneed 8-da bisha koowaad ee Janawari sanadkan cusub ee 2019-ka. Doorashadaasi ayaa si dhow dunida indhaha loogu hayay, iyadoona markaasi uu ku guuleystay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Dr. Saciid Cabdullaahi Deni, isla markaasina madaxweyne ku-xigeen isla shalayta halkaa loogu doortay Axmed Karaash. Waa Axmed Karaash. Haddaba doorashadan maxay kaga duwaneed doorashooyinkii markaasi dalka ka dhacay, gaar ahaan midii ugu dambeysay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya? Maxaase laga bartay? Barnaamijka waxaa igala qayb galaya oo stuudiyaha igula sugan Xasan Sheekh Axmed Xasan Cadde. Xasan Cadde, habeen wanaagsan. Bal ka waran doorashadii ka dhacday magaalada Garowe maalinimadii shalayta ahaatay oo dadku inta badan ay aad ula dhaceen islamarkaasina ugu rayaaqeen. Dabcan si dhowna waad ula socotay, natiijadiina waan la soconaaye. Bal ka waran dunida, beesha caalamka iyo dalalka Soomaaliya si gaara u indhindheeya ee daneeya, durbadiiba waxa weeye madaxweynaha cusub ayay hambalyo u direen iyo dowladda federaalka intuba. Marka doorashada guud ahaan markaad eegto, maxay kaga duwaneed doorashooyin kale ee dalka ka dhacay? Maxaa casharo laga baran karaa? Bal ka waran.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii doorashada ka dhacday magaalada Garowe, sida ay wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya uga hadleen, sida muxuu ahay dowladda Soomaaliya uga hadashay, sida maamul goboleedyada uga hadleen, runtii doorasho aada u qiimo badneed ayay ku tilmaameen. Oo waxay yidhaahdeen waa doorasho xataa qolada mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya qudheedu waa ka hadleen, meel aan laga soo dhoweyn lama arko. Waxayna yidhaahdeen waa doorasho runtii ka duwaneed doorashooyinkii ka dhacayay gobolada waddanka Soomaaliya ka dhacayay ee maamul goboleedyada. Marka waxaana ku tilmaameen qaabka uu ku soo baxay Siciid Cabdullaahi Deni iyo sida laisugu hambaliyeeyey inay ahayd doorasho free and fair election ah waxaa loo yaqaanaa, oo doorasho xaq iyo cadaalad ku dhacday ayay yidhaahdeen. Sida ka muuqatana IGAD way hambaliyeysay, waxayna uga baaqday madaxweynaha inuu la shaqeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo dowladda durbadiiba u dirtay hambalyo, iyagoo u arkayay inay tahay doorasho, waa qodobka koowaadee, nabadgelya ku dhacdo oo wax qalalaasa ah ma dhicin. Waa marka labaadee saacaddii iyo waktigii loogu talagalay inay dhacdo dib ugama dhicin hal maalin, oo waa ay waktigeedii ku dhacday. 8-da Janawari ayaa la doortay muxuu ahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, 5 sano ayuu hayay. 8-dii Janawari ayaa la keenay oo weliba waktigo ciriiri ah ayay diideen in dib looga dhigo. Taasina waxay ku tusinaysaa in ay tahay doorasho ka duwan doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed. Waa la socotaa doorashadii uu kusoo baxay Cabdicasiis Lafta Gareen 3 jeer bay dib u dhacday, kadibna waa arkaysay banaanbaxyo iyo rabshado iyo waxbaa ka dhacay.
Waxay saameysay xataa doorashadaasi Nicholas Haysom, ergeyga xogyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, oo markii dambe dowladdu ay in ay cayriso, ay macnaha arrinta ay dhacday, islamarkaana ay yidhaahdeen nin kale ayaan kusoo bedelaynaa. Marka laakiin doorashadani waa doorasho hab nabadgelyo ah, ciidamo ajnabiyana aysan joogin, ciidamadii Puntland ayaa ilaalinayay. Runtii macnahaas dowladahan IGAD, AU-da, international community-gu intaba waa ay soo dhaweeyeen. Dowladda Soomaaliya saan sheegay waa soo dhaweysay.
Waa gartay. Oo xitaa doorashada intii ay socotay wax campaign ah oo gudaha hoolka ka dhacay sidoo kale intaynaysan jirin.
Sida muuqatay guddoomiyaha Puntland ee baarlamaanka runtii taxadar badan ayuu muujinaya isaga guddigiisa qabanqaabada, waana tan la yiri saacadda la qaadanaya hal saac qado iyo wax walbaa loo qaadanayay doorashada. Marka guud ahaan shalay ayay dhacday. Waana arkaysaa in Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha hore ee Puntland, oo si wanaagsan ugu soo dhaweeyey aqalka madaxtooyada Garowe maanta inuu kusoo dhaweeyey, isla markaana uu macnaha ku wareejiyey wax alla wixii maaragtay uu u baahnaa. Taasina waxay ku tusanaysaa in madaxweynaha horena uu ku qanacsan yahay doorashadii siday u dhacday, muxuu ahay madaxweynahanuna uu ku qanacsan yahay sidaad wafdigii dowladda Soomaaliya ee hore loo sheegay in loo diiday in ay tagaan Garowe ayaad arkaysa markii natiijada lagu dhawaaqaba inay u duuleen, inay la kulmeen, inay soo dhaweeyeen. Waxaa keliya meesha taalla waxay tahay Siciid Deni muxuu keeni karaa, muxuu la imaan karaa, dowladdii ma la shaqayn doonaa, ma wuxuu noqon doonaa sida hadda uu ku biiri doonaa sida hadda maamul goboleedyada iyo dowladdu ay u kala taagan yihiin, miyuu darafkaas noqon doonaa? Dowladda Soomaaliya laftirkeedu wax ma iska bedeli doontaa qaabka ay ula macaamilaysay madaxda dowlad goboleedyada, wax ma ka bedeli doontaa? Arrimahaasoo dhan ayaa wax u baahan, waayo Puntland waa awoodda dhisan ee jirta ee dowlad goboleedyada. Haddii ay dowladda la shaqaysana waxaan hubaa inay ayaga qudhoodu maamul goboleedyada kale laftirkooda inay ku dayanayaan, haddii ay ka hor timaadana laftirkeeda ay maamul goboleedyada kale inta awoodda isbidaysahay aysan dowladda la shaqayn karayn.
Waa gartay. Guud ahaan doorashada shalay 8-dii January ka dhacday Garowe, haddii ahaan lahayd maamul goboleedyada dalka ka jira, gaar ahaan kuwa hadda doorashooyinkoodu ay soo socdaan, iyo guud ahaan dalkuba, maxaa laga baran karaa oo cashira?
Sida ay sheegeen siyaasiyiin badan oo websaydyada kusoo qoray ama qaarkood idaacadaha ka hadleen, runtii waxay yidhaahdeen wax badan ayaa laga baran karaa oo maantay marka laysma barbardhigi karo maantay doorashadii Koonfur Galbeed ee Baydhabo ka dhacday iyo midda Puntland ka dhacday laysma barbardhigi karo Garowe. Waxaa soo socdaa doorashooyin kale oo Galmudug, waxaa soo socda doorashadii macnaha Axmed Madoobe maamul goboleedka Jubbaland. Dhammaantood ayagana ishaa lagu hayaa. Khilaaf weynna wuxuu ka dhex taagan yahay dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka Soomaaliya.
Golahii iskaashiga ee dowlad goboleedyada.
Ha, marka laga reebo Koonfur Galbeed oo leeyahay runtii wax khilaaf ah dowladda Soomaaliya kalama dhexeeyaan, laakiin maadaama Cabdiweli iyo tiimkiisii hore ay dowladda ka soo horjeedeen, Siciid Deni iyo tiimkiisu hadda la doortay maxay la imaan doonaan? Marka ma dowladdii ayay macnaha hoos imaan doonaan oo ay wax ka maqli doonaan oo ay wada shaqayn doonaan? Arrinta ugu muhiimsan oo dhadhan kale ee la hayo waa un intaas.
Waa gartay. Waa tahay daawadayaal, dabcan intiina gadaal barnaamijka kala soo qaybsatay waxaad daawanaysaan barnaamij kooban oo markaasi aan kaga hadlayno toddobaadkani waxyaabihii ugu waaweynaa ee caalamka ka dhacay, Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba. Si toosa magaalada Muqdisho ayuuna barnaamijka idin kaga imaanayaa. Qodobo dhowra inoo soo socdo ay kamid tahay sheekadii ugu xiisaha badnayd ee toddobaadkan qabsatay baraha bulshada. Balse marka hore haddii aynu eegno, Xasan Cadow, Suudaan bilihii ugu dambeeyey waxaa hareeyey rabshado markaasi oo dadku kacdoona oo ay ku doonayaan in mar damba uusan xilka madaxweynaha dalkaasi uusan isku soo taagin Cumar Xasan Albashiir, sidoo kalena imika uu talada dalkaasi isaga dogo. Marka bal ka waran banaanbaxyadaasi, maadaama aad si dhow ula socotay iyada?
Banaanbaxyadu horta waxay socdeen muddo bil ku dhowaad ah, dadkuna aad bay uga soo horjeedeen tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweyne Cumar Xasan Albashiir 16-kii Oktoobar sanadii 1993-kii. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo banaanbaxyo Dadkii oo macnaha iskood isu abaabulay ay kaga hor yimaadaan, iyagoo odhanaya sicir barar ayaa nagu dhacay, corruptionka ayaa batay ama musuq maasuqa. Marka iyo madaxweynaha qudhigiisa oo maaragtay markii toddobaad rabay inuu isu soo taago, inkastoo yidhi isma soo taagi doono, haddana dadku waxayba ka cabanayaan ciriiri badan oo macnaha ku yimid. Hase ahaatee banaanbaxyadaasi muddada socday kadib waxaa bilowday iyadana in banaanbaxyo kale oo kasoo horjeeda ay dowladda Cumar Xasan Albashiir ay abaabusho. Kadibna maantay waxaad la socotaa in khudbad weyn uu meel fagaaraha ka jeediyey madaxweyne Cumar Xasan Albashiir, dadka uu ka codsanayo deganaanshiyo, dadka uu ka codsanayo inuu macnaha waxa ay rabaan inuu qaban doono, laakiin wuxuu ku adkeysanayaa inuusan marna xilka hadda ka degaynin, laakiin uu dib u qaabeen iyo sicir bararka iyo arrimahaasoo dhan uu wax ka qaban doono. Sidaa la socota madaxweyne Cumar Xasan Albashiir muddo badan maxkamadda Hague ayaa daba joogtay oo raadinaysay. Runtii xasaanadda madaxweynenimo ayaana wax badan ka difaacday inuu macnaha in maxkamadaasi ay gacanta ku dhigto. Marka Cumar Xasan Albashiir cadaawad badan ayuu reer galbeedka ku leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata marka in Cumar Xasan Albashiir uusan si sahla uga degi karin, walow uu ku baaqayo khudbadiisa maanta laga dheehan karay fagaarayaashii uu ka jeediyey deganaanshiyo in dadku ay sameeyaan, dadkana uu wax badan u bedeli doono, hadday ahaan lahayd sicir bararka, hadday ahaan lahayd musuq maasuqa, intaba waa uu ka hadlay.
Waa gartay, laakiin madaxweynaha Cumar Xasan Albashiir, madaxweynaha Suudaan, markii hadda ugu dambeyso talada dalka uu qabanayo wuxuu sheegay inuusan mar dambe soo sharaxi doonin doorashada 2020-ka ee dhacaysa. Taa maxaa iska bedelay?
Laakiin 2020-ka ka hor ayaa dadkii waxa ay dareemeen baa laleeyahay culaysyo badan. Ilaa iyo hadda lama oga faragelin dhinaca shisheeyaha inay meesha ku jirto, laakiin dadku waxyaabaha kiciya waa sicir bararka. Sicir bararaa kiciyey dadkii maaragtaye waxyaabo badan, shaqadii oo ku yar, culays badan, madaxweynaha oo waqtigiisa uu dheeraaday, oo waa la socotaa 1993-kii ilaa iyo hadda ayuu madaxweynuhu talada hayaa. Marka ayagiina uma muuqato qaab uu madaxweynuhu uga degi karo xilka, taas ayaa keenaysa. Laakiin ilaa iyo hadda banaanbaxyadu waa socdaan, wax natiijana weli lagama gaarin.
Waa tahay, wixii kusoo kordhaa dabcan barnaamijyadeena dambe ayaad markaasi kala socon doontaan haddii Allaha awoodala laga helo. Weli barnaamijka ayaan ku guda jirnaa daawadayaal, oo aan markaasi kaga hadlaynay toddobaadkan iyo waxyaabihii ugu waaweynaa ee ka dhacay dunida oo Soomaalida iyo caalamka intuuba markaasi isugu jirto. Waxaan la soconnaa sidoo kale toddobaadkan in uu dalka Gabon ka dhacay inqilaab markaasi fashilmay. Ciidamada militariga ee dalkaasi ayaa isku dayay iyagoo markaasi la wareegay xarumo badan oo dowladda markaasi ah. Waxaa ka mid ahayd xarumaha telefishinka iyo raadiyaha qaranka ee Gabon, oo ciidamadu markii ay la wareegeen markaasi halkaasi kala hadlay dadka, islamarkaasina warbaahinta sidoo kaleeto muuqaalo ay gudaha raadiyaha markii ay ka hadlayeen laga soo duubay, sidoo kale baraha bulshada qabsaday, iyagoo markaasina ka sheegay raadiyaha iyo telefishinka qarankuba in ay talada dalka la wareegeen, inkastoo markaasi uu inqilaabkaasi fashilmay. Xasan Cadow, dabcan madaxweynaha dalkaasi Gabon goormuu horta soo qabtay talada dalkaasi asiga qoyskiisa ay hayaan?
Waa runta, Gabon horta tan iyo sanadii 1967-kii waxaa u talinaya qoyska reer, macnaha qoyska uu madaxweynuhu ka dhashay, Cali Bongo ayaa la yidhahdaa, laakiin aabihiis waxaa la odhan jiray Cumar Bongo. 1967-kii ayuu aabihiis Cumar Bongo wuxuu qabsaday xukunka talada wadanka Gabon. Waxa uu geeriyooday sanadii 2009-kii ayuu geeriyooday. Marka kadibna waxaa jirtay in wiilkiisa uu qabtay. Wiilkiisa marka uu qabtay waxyaabo badan oo isbedelan waa jireen, laakiin inta badan aabihiis waxaa lagu eedeyn jiray in musuq maasuq iyo arrimo badan ee waddankaasi ka dhaceen. Arrintan hadda timid waxa ay timid baa laleeyahay kadib markii bishii Oktoobar ilaa hadda aanay dowladdu si wanaagsan u shaqaynaynin, kadib markii madaxweynaha hadda xilka haya ee lagu magacaabo Cali Bongo uu kusoo booday cudurka stroke loo yaqaano, oo markaasi isagoo booqasho ku maraya waddanka Sacuudi Carabiya ayaa cudurkaasi ku dhacay. Kadibna waxa uu joogay waddanka Sacuudiga. Marka waxay leeyihiin dowlad si wanaagsan u shaqaynaysa ilaa xilligaasi ma aana ka jirin. Madaxweynaha da'diisu waa 59 sano jir wey.
Marka arrintaasa waxa ay keentay in ciidamadu ay macnaha isku dayaan inay sameeyaan inqilaab military, inkastoo sidii la rabo uusan u dhicin oo ay telefishinkii la wareegeen islamarkaana ka hadleen, haddana taasi waxa ay qaadatay saacado gaaban ayay qaadatay in macnaha ciidamadaasi meesha laga bixiyo, deganaanshiyan ay soo laabato. Marka arrinta kow keenta waxa ay tahay waktiga dheer oo 1967-kii ilaa hadda hal qoys in ay maamulayeen.
Qoyska iska maamulaya.
Madaxweynahana hadeertaan oo muddo ilaa iyo 4 biloodana waddankii uu ka maqay.
Waa gartay. Xitaa waxaa jirtay in markaasi guud ahaan dalka ay internetka ka jareen markii talada inqilaabka ay isku dayeen ciidamadaasi militariga. Waatan daawadayaal, waxaa noo soo socota sheeko xiiso badan oo markaasi aan filaya in aad la dhici doontaan oo toddobaadkan qabsatay baraha bulshada. Balse ka hor, sidoo kale maanta Kenya waxaa maxkamad Nairobi ka soo muuqday saddex ruux oo u dhalatay dalka China iyo shakhsi kale oo isagana dalkaasi Kenya ku dhashay. Xasanow, dabcan maxkamad ku taalla Nairobi ayay raggaas iyaguna maanta ka soo muuqdeen. Waxyaabaha lagu soo eedeeyay ee loo soo xiray haddii aad iyadana inooga waranto.
Waa runtaa sidaa sheegtay, maxkamad ku taalla magaalada Nairobi saddexda nin oo dhalashadoodu wata waddanka Shiinaha, arrimaha ugu waaweyn oo lagu haysta waxa ay tahay Kenya waad og tahay oo duurjoogta ayaa ku badan. In laga ganacsado duurjoogtana waa sharci daro haddii aanay dowladdu markaasi aysan fasax u siinin. Nimankan waxyaabaha lagu qabta ayaa waxaa ka mid ah inay doonayeen waxyaabaha ay milkiyada ku leedahay, macnaha ama qaniga ku tahay dowladda waddanka Kenya in lagu arkay, sida haragga shabeelka, macnaha geesaha biciidka iyo waxyaabo badan, duurjoogta, diidiinka xitaa waa lagu arkay. Taasina waxa ay keentay in nimankaasi loo arko inay yihiin dad ka ganacsanayay, waxaana markaasi booliiska waddanka Kenya ay ku guulaysteen inay soo qabtaan. Maxkamadda ayaa la keenay, ilaa iyo hadda xukunkooda ma uusan dhicin, laakiin waxa ay maxkamaddu sheegtay in weli baaritaankoodu uu socdo, iyadoo la baaraya sababta keentay ee u fududaystay nimankan waddankoodu Shiinaha tahay ee saddexda nina inay halkaas tagaan, duurjoogtii, maqaarkii, macnaha waxay biciidkii, arrimahaasoo dhan in lagu arko ayagoo ka ganacsanaya.
Waa tahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkii ayaan isla soo gaarnay daawadayaal, barnaamijkii koobnaa ee markaasi toddobaadka iyo toddobaadkan waxyaabihii ka dhacay dunida aynu markaasi kaga hadlaynay. Bal markaana sheekadii xiisaha badnayd ayaan gudagalaynaa ee toddobaadkan baraha bulshada qabsatay. Gabar u dhalatay dalka Sacuudi Carabiya oo 18 jir ah ayaa markaasi isku dayday inay u safarto dalka Australia, iyadoo markaasina waxyaabaha cajiibka leh dadku aadka ay ula yaabeen ay ka mid ahayd intay safarka sii ahayd oo ay markaasi sii socotay hadba meesha markaasi ay maraysay in ay life ka soo galaysay. Xasan Cadow, bal sheekada gabadhan 18 jirka ah ee lagu magacaabo Rahaf Maxamed nooga waran.
Waad mahadsan tahay. Horta gabadhu sida ay baraha bulshada u qabsatay waxay ahayd, Sacuudi Carabiya gabdhahooda waxaa lagu yaqaanaa xijaabka, in ay meel walba ku tagaan. Marka Sacuudiga gudahooda ay joogaana runtii dhaqanka shareecada Islaamka aad bay uga adag yihiin. Marka gabadhan 18 jirka ah ee dalka Sacuudiga u dhalatay ee waddanka Kuwait ayay marka hore tagtay. Waxa ay ka soo duushay magaalo madaxda waddankaasi Kuwait. Waxa ay markaasi heshay fiiso ay booqasho ah oo ay ku tegaysay waddanka Australia.
Waa gartay.
Marka gabadhii marka waa ay baxday, waxay transit ku ahayd magaalada Bangkok ee waddankaasi Thailand. Markii ay tagtay oo ay doonaysay inay diyaaraddii dib u raacdo oo markaas maadaama garoonka ay joogtay inay sii baxdo, ayaa waxaa dhacday in sida la sheegayo in Sacuudiyaanka ama safaaradooda in ay damceen in ay diyaaraddii kala soo degaan. Sida wakaaladaha wararku ay qoreen, nin Sacuudiyaana ayaa u yimid, kadibna baasaboorkeedii ayuu weydiiyey, wuu ka qaaday. Wuxuu damcay inuu diyaaradda xoog ku saaro. Hase ahaatee waxa ay sheekadu qaraxday markii gabadhu hoygii ay ka deganeed hoteelka ay ka soo duubtay video ay soo dhigtay baraha bulshada, iyadoo madax bannaan, iyadoo surwaal wadata, iyadoo fanaanad gacmogaab wadata ayay soo dhigtay baraha bulshada oo ay codsanayso Ayna ka baqayso in haddii waddanka Sacuudiga lagu celiyo gabadhaasi in dhibaato badan ay kala kulmayso, qoyskooda ay dili doonaan, isla markaana ayna noolaan doonin.
Waa gartay. Sax. Marka si aysan u noqon inay samayso
Waxay kaloo istilmaantay inaysan ku qanacsanayn qaabka iyo dhaqanka Sacuudi Carabiya ay markaasi oo ay u aragtaba in ay si xor ah inay meel ugu socon karto. Marka gabadhu markii dambe waxaa dhacday in social mediaheedii uu gaaray caalamka oo dhan, kadibna hay-adaha Qaramada Midoobay in ay yimaadeen soo farageliyaan.
ay arrinta soo farageliyeen.
Gabadhu waxa ay diiday oo la damcay xataa in loogu galo qolka oo lasoo qabto, si walba waa la yeeli maagay, laakiin booliiska waddankaasi ayay u sheegtay inaanay doonaynin inay dib ugu laabato gabadhaasi dhinacan Sacuudi Carabiya oo ay nafteeda halis gelinayso. Waxay dalbatay gabadhu, luuqadda Englishkana waa ay taqaanay, Carabigana waaba u dhalatay.
Waa gartay.
Marka waxay dalbanaysay oo ay codsatay in saddex waddan ay magangelyo weydiisatay: waddanka Canada, waddanka Ingiriiska, Maraykanka iyo Australia ayay weydiisatay.
Waa gartay.
Australia ayada marka dalkugalka waa fiisaheeday haysatay.
Way haysatayba.
Markii arrintaasi dhacday, meeshii buuqa ka dhacay, booliiskii iyo hay-adihii waxaa isqabsaday Qaramada Midoobay, UNHCR ayaa isqabsaday. Waxaana markii dambe hay-adaha UN-ku ay ku qanciyeen booliiska waddanka Thailand ee magaalada Bangkok, waxay ku qanciyeen in gabadhan la haayo intii muddo ah.
Waa gartay.
Arrintii marka sidaa u socotay ayaa waxaa soo hadlay aabaheed oo jooga waddanka Sacuudi Carabiya.
Waa gartay. Waa gartay. Wuu leeyahay.
Aabaheed ayaa wuxuu yidhi: "Gabadhan anigaa dhalay, in dib lagu soo celiyaan rabaa, laakiin haddii si loo firina xorriyaddeeda hadday rabtana waa kaas." Aabaheed waa uu baxay, wuxuu ka tegay magaalada Bangkok. Waa ay diiday inay raacdo, way diiday inay raacdo.
Waa gartay. Inay soo raacdo. Waa gartay. Waa gartay.
Macnaha gabadhu marka waxyaabaha ku cusub waxa ay tahay in gabar Sacuudi u dhalatay oo 18 jir ah in ay macnaha inay adduunkii oo dhan iyo barihii bulshada u sheegto in nafteeda halis tahay.
U safri karto.
Adduunkana waa la socotaayo, mar haddii gabar intaa la-eg ay tiraahdo nafteyda ayaa halis ku jirtaa, way soo tixgelinayaan.
Aad iyo aad waa aad iyo aad.
Hadda waxaan arkayaa dowladda waddanka Australia oo ka fakaraysa sidii gabadhaasi ay u aqbali lahayd oo magangelyo ay u siin lahayd.
Sidii gabadhaas
Marka gabadhii hadda waxaa lagu guulaystay inaan dib loogu celin waddanka Sacuudi Carabiya, inkastoo Sacuudi Carabiya laftirkeedu ay aad ugu dadaalayso sidii gabadhaasi loogu socon lahaa.
dalka oo
Marka waxa xiisaha keenaya waxay tahay, Sacuudi Carabiya waxaa lagu ogyahay haweenkoodu in ay macnaha asturan yihiin, in gabdhahoodu macnaha aysan sahal kusoo bixi karin in, laakiin gabadhani iyadoo dhalashadii Sacuudiga wadata, haddana dhar aan lagu aqoonin wadata, haddana social media ka hadlaysa, arrimahaas ayaa jiray.
asturan oo aad iyo aad inay soo safar soo gasho. Waa gartay. Xasaacadda aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waqtigii oo markaasi inaga dhacay, marka sheekadaasi ayaa barnaamijkii ugu dambeysay. Waa barnaamijkii koobnaa ee markaasi toddobaadkan waxyaabihii ugu waaweynaa ee caalamka ka dhacay aan markaasi kaga hadlaynay. Kahor intaanan barnaamijka ka bixin, waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo farsamo yaqaanadeena xarumaha Muqdisho iyo London. Waa Bishaar Ibraahim oo xagga farsamada magaalada Muqdisho inoo joogay iyo Ismaaciil Oreg oo kaamirada inoo joogay iyo London. Waan u mahadcelinayo Cabdisamad Ismaaciil iyo weliba injineer Shariifow. Tan intaan kulmi doono barnaamijkan kan xiga waa.